Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Daalaca News Channel. Daawadayaal, meel kastoo joogteen, waxay daleynaa kula wanaagsan. Xubinteen dhacdooyinka layaabka waxaynu kusoo qaadanaynaa arday isdilay kadib markii la siiyey koorso caafimaad oo been abuur ahayd. Nin dhalinyaraha ayaa waxa uu isku dilay degmada la yidhaahdo Castrovillari ee gobolka Calabria ee koonfurta dalka Talyaaniga. Ninkaasi ayaa isdilay kadib markii uu yaqiinsaday in koorso caafimaad oo isagii shaqaalo kale loo furay ahayd mid been abuur ah, maadaama ay koorsadaasi bixinaysay hay-ad ka diiwaangashaneyn wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi. Hadalka subax booliska ayaa lagu sheegay in shalay la xiray lix qof oo lala xirinay koorsada caafimaadka ee been abuurka ee sababtay inuu ninka dhalinyaradaha isku dilo. Booliska may sheegeen magaca ninkaasi iyo hay-adda been abuurka ee bixisay koorsada caafimaadka ee sababtay inuu isdilo ninkaasi. Daawadayaal, xubinteena layaabka waa naga taa. Waxaad kala socoteen Daalaca News Channel, waana ku mahadsantihiin daawashadiina.